Dhammaan dhacdooyinkaas waxay muujinayaan xaaladda soo xumaanaysa ee xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda warbaahinta ee ka jirta Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka aan soo saarnay 2 maalin ka hor, ururada warbaahinta ee ku midaysan dalladda warbaahinta ee loo soo gaabiyey SMSJ ee difaaca suxufiyiinta iyo badqabkooda, waxay ka walacsan yihiin islamarkaana ay diidan yihiin dhammaan amarada ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, si gaar ah amarka lagu beegsanayo warbaahinta Arlaadi, amarkaas oo daba socday war ay Arlaadi baahisay 6dii bishan ee July oo ku saabsan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Muqdisho ka hadlay. Arrintaas markii ay warbaahinta ka baxday, waxaa daba socday warqad ka soo baxday gabadha kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ah, Shamso, oo ka codsatay Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed inay arrintaas war ka keento. Nasiib darro, isla maalintaas 6da bisha Juulaay, Wasaaradda Warfaafinta warqadda uu ku saxiixay wasiirka ayaa lagu maaragtay cambaareeyey warka. Kadibna waxaa xigtay in amar loo diro, warqad loo soo diro Wasaaradda Warfaafinta dowladda federaalka ah ee magaalada Muqdisho, loogana codsado in wasaaraddu ay tallaabo ka qaado sharci ah siday warqadda u qoran tahay warbaahinta Arlaadi oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Marka ugu horreyso, go'aanka noocaas ah waa sharci darro. Warbaahintu waxay u furan tahay inay sheegto oo ka hadasho hadba mowduucyada muhiimka u ah bulshada ay dalbanayaan. Mowduucyadaas waxaa ku jira eedeymaha siyaasadda iyo waxyaabaha ku saabsan dadka waxa ay danaynayaan. Haddii baarlamaanka Koonfur Galbeed ama wasaaradda warfaafintu ay jiraan wax ay dhibsadeen, waxay ahayd inay ka hadlaan arrintaas oo ay maaragta wixii ay ku beenin lahaayeen ama ay kaga hor imaan lahaayeen ay soo bandhigaan. Laakiin in ay ku jawaabaan inay yidhaahdaan tallaabo sharciga laga qaado warbaahin madax bannaan oo bulshada u adeegaysa, waxay tilmaamaysaa sida ay uga baqayaan, sida ay uga cabsanayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo shaqadeeda. Waxay muujinaysaa in nidaamka xukunka ee ka jira Koonfur Galbeed uusan ahayn nidaam daahfuran oo furfurnaan iyo xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha dhowraya inuusan ahayn ayay muujinaysaa. Mana ahan warbaahinta Arlaadi oo keliya. Dhacdooyinka u dambeeyey ee xarigga suxufiyiinta kala duwanaa ee Baydhabo ka dhacayay ayaa taas daliil ah. Waxaa daliil u ah xariggii iyo weerarkii lagu qaaday shaqaalaha iyo warbaahinta Raadiyo Baraawe oo magaalada Baraawe ka howlgala. Dhammaan dhacdooyinkaas waxay muujinayaan xaaladda soo xumaanaysa ee xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda warbaahinta ee ka jirta Koonfur Galbeed. Waxaan cambaaraynaynaa marka amarkan ka dhanka ah warbaahinta Arlaadi. Marka xigtana waxaan ugu baaqaynaa Wasaaradda Warfaafinta ee heer federaal inay iska diido codsigaas ka yimid Wasaaradda Warfaafinta ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, hadday yihiin wasiirka warfaafinta, hadday yihiin baarlamaanka, hadday yihiin madaxtooyada, in ay ka fogaadaan oo ay joojiyaan cagajuglaynta, handadaada iyo xarigga joogtada ee lagu hayo dadka suxufiyiinta ah iyo xarumaha warbaahinta. Warbaahintu waxay u taagan tahay, u shaqaysaa inay hadba dhinacyada kala duwan ee isdiidan ay aragtidooda soo bandhigto. Dhinac kastana waa inuu doodiisa u soo bandhigaa si nabadgelyo ah. Waa inay joogsataa nidaamka cunfiga ah ama rabshada ku salaysan ee la adeegsanayo, gaar ahaan dadka maamulka ay adeegsanayaan oo ay u adeegsanayaan inay ku aamusiyaan dhinaca kale. Fikraduhu fiicnaan iyo xumaan male. Qof kasta fikirkiisa waa inuu sheegaa, fikirkiisuna waa inuu xor u ahaadaa, waana inuu soo bandhigaa cabsi la'aan. Taas marka waxay ku xaqiiqoobi kartaa oo keliya marka nidaamka meesha ka jira uu arrintaa ogol yahay. Arrintaas waxaan leenahay marka oon dalbanayna mar labaad inay joogsato, handadaadaas ay dhammaato. Waxaan ognahay in dooda ku saabsan arrinta baarlamaanka Koonfur Galbeed ay daba socoto furitaanka kalfadhigii, ay daba socoto arrinta doorashooyinka. Doorashooyinku waa xuquuq dastuuri ah oo dadweynuhu iyo beelaha kuraasta iskale inay ka qayb galaan ay tahay. Warbaahintu ma codaynayso, siyaasina ma ahan, laakiin warbaahintu waxay u taagan tahay in dhinacyadaas kala duwan, hadday yihiin qabaa'ilka, hadday yihiin odayaasha Dhaqanka, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin siyaasiyiinta iyo culimmada, inay soo bandhigaan aragtidooda. Warbaahinta way meesha kusoo bandhigi lahaa aragtidaas oo laga dhagaysan lahaa. Marka warbaahintii soo bandhigi haddii la handadaayo oo la xiraayo oo ay hadli karin oo ay cabsanayso, oo aan ognahay in wariyaasha u shaqaynayay warteerka Arlaadi ay hadda ka shaqayn karin Baydhabo, aan ognahay, haddee markaa ma jiri karto saxaafad madax bannaan. Hadday saxaafad madax bannaan jirin, xorriyad ma jirayso. Hadday xorriyad jirin, dastuur iyo dowladnimo ma jirayso. Marka arrintaas waxaan leenahay waa inay joogsataa. Saxaafadda guud ahaan shaqadeeda Koonfur Galbeed ee hadda la xayirana waa inay dib u soo laabataa.